Xasan Cali Cadow oo ka mid ah bulshada degan xaafadda Kooshin laanta shanaad ayaa waxa uu bixiyey dhul loogu talagalay in laga dhiso masaajid iyo dugsi quraan. Waxa uu sheegay in aabbihiis uu dhintay uu u sadaqeeyey dhulkaas, isagoona sheegay in dadka xaafadda degan aysan helin masaajid iyo dugsi quraan, waxaana dhulkaas lagu wareejiyey Macalin Cabdi Maxamed Cali.
Degan xaafadan. Markaan xaafadda iswarsanay dhibaatada ay u qabto dugsi qur'aan ama madaraso ama masjid beytka Ilaahay intaba, waxaan anugu go'aansaday inaan mataqaanaa aan booskaan haddaan dhex taagannahay aan aabbahay oo dhintay aan u waqfo, na la dhiso ciddii wax karta. Dugsigaa hadda diyaar waaye, macalinkaa garabkayga taagan ayaa yidhi dugsigii anaa sii qabanaa oo haynaa. Masaajidkiina waxaan u bandhigi rabnaa ummadda islaamka ee muxsiniinta wax haysata meel kastay joogaan in masjidkaas iyo madrasada macalinkaas uu diyaarka u yahay in lagu soo kaalmeeyo. Anigu waa isku awoodi waayey inaan dhulkiina baxsho, intay kalena aan dhammaystiro. Marka waxaan rabnaa ummadda islaamka, dhulkaas waa waqaf, anaa waqfay, xaafaddaana wax ka deganahay. Xaafadduna masjid ay u baahan tahay, masjidada kale aaday ugu dheer yihiin, madrasooyinkana aaday ugu dheer yihiin. Marka labadaba baahi weyn aa ka jirta. Marka maadaama baahida ka jirto, anaa go'aansaday inaan meeshaan aan waqfo oo aabbahay oo geerido u waqfo. Waxaan u bandhigaynaa marka dadka islaamka oo meel kastay joogaan oo wax la baxaa, ama hadday gudaha joogaan, waddanka joogaan, ama ay gobolkaba joogaan, ama ay barnaamijka joogaan, wixii fiidowgaa uu soo gaaro inay soo kaalmeeyaan. Hadduu Alla xugmahayo wadaadkaasna madrasada kusoo kaalmeeya, beydka Ilaahayna ay wax kusoo darsaan, meeshaa beyd Ilaahayna laga dhiso, madraso qur'aanna laga dhiso, macallinkii qabanayana waa kana insha Allah garabkayga taagan.
Dhankiisa, Macalin Cabdi Maxamed Cali oo lagu wareejiyey dhulkan ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in loo dhiso dhulkan la siiyey si dhallaanka soo koraya diinta loogu baro, dadkana ay ugu cibaadaystaan masaajidka.
Waa siduu ninkaas odaga oo u sheegay adeerkay Xasan Cali Cadow, khayr Allaha siiyo, jazakallahu tacaala. Wuxuu la baxay bedelkood Allaha siiyo, wax ka fiican oo wax ku bixiyey, wax ka fiican oo wax ku bixi lahay ma jiro. Anigana waxaan rabaa madarasadaas ina dadka muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan oo lalaka daawanayo ina sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo lay dhiso. Arda ayaan ku waxbarayaa. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in laygu caawiyo oo Ilaahay dartiis wax laygu dhiso. Lambarka lagu soo hagaajinayo ayaa lidii sheegayaa. Furaha waa 5876510. Furaha waa 5876510. Caalamka meel kasta oo la joogo, qof kasta waxay awooddo ay ku soo darsanayso lambarkaasaa ku soo hagaajido. Magacayga Macalin Cabdi Maxamed Cali yaa la yidhaha, asigoo Samteelena waa kaasaa.
Ugu dambeyn, mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur'aanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay faa'iidooyinka ay leedahay in qofka uu wixii uu awoodo uu ku darsado goobahan oo kale.
Siday walaalaha ay usoo hadleen madarasada ay u sheegayeen ayaan anagana u taaganahay maanta, anagoo macalimiintii oo gobolka Hiiraan ah qayb ka mid ah. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaan madarasada si degdega, baahi weyn aa loo qabaa, si degdega inaan u dhisno oo ardadayaa bannaanka u tuuran. Tasadaquu, baaraka Allahu fiikum insha Allah. Intaad nooshahay, intaad xayiga tahay, sida adeerka ina Xasan insha Allah. Nin baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid, asuu yiri: "Nabiga Ilaahayow, sadaqatee ugu wanaagsan?" Markaasuu yiri: "Saxiixun shaxiixun." War intaad xayiga, macnaha intaad nooshahay maantay xumana ku xanuunaynin ood xayiga tahay, wax la bax. Marka waxa waaye intaad hadda maanta aad nooshihiin xayiga tihiin, waxaad baxsatiin unbaad anqaro aad ku baxsanaysiin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Allah subxaanahu watacaala leh. Biriga iyo wanaagga iyo samafalka maadan gaarinaha mima tuxib xataa tunfiquu, intaad ka bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin, waxay naftu ka hanaydo ood leedahay meel ku celi, biriyaad cunaydaa. Intaad ka bixinaysiin wanaagga gaari maysiin yiri. Mugaa bixisaan unbaa wanaag gaaraysa. Waxay naftu ka hanaysa inaad bixisaa lagaa rabaa. Marka ikhwaani fillaah, kasoo qayb qaata madrasadaas. Masaajidkana isagana waa baahi weyn asigana loo qabaa. Xaafadan dhan masaajid iyo madrasa ma lahan.
Ardadii horta haddii maanta canuga aanan dugsi ana maanta aan dad islaam ahnahay aanan dugsi loo dhigaynin, wuxuu rabo falaya. Marka madrasadii hadda diyaara, masaajidkiina waa noogu xigaa. Marka ummadda dalka iyo dibadda jirto oo islaamka ah kasoo qayb qaata.